Waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland laga daafuray tallaalka ka hortagga caabuqa COVID-19. Xaflad kooban oo lagu daafurayey tallaalkan oo lagu qabtay cusbitalka guud ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, bahda dhaqanka gobolka Bari iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeynna waxaa daafuray isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe.
Halkan aan ku sugannahay gobolka Bari, gaar ahaan cisbitaalka weyn ee Boosaaso, oo aan ku qabanayno daahfurka tallaalkan, isla markaana aan guud ahaan bulshada ku wargelinayno in tallaalkan laga bilaabay oo si official uga bilaabday guud ahaan Puntland, halkaana lagu tallaalayo dhammaan dadka xaqa u leh tallaalkan inay qaataan. Tallaalkan wuxuu si isku mar ah uga bilowday guud ahaan Puntland, waxaana la siinayaa qof kasta oo eligible u ah ama buuxiyey criteria-da, maxay ahaydey, tallaalka in la siiyo qofka xaqa u leh. Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno guud ahaan site-dadka uu gobolka Bari ka fulayo tallaalkan iyo degmada Boosaaso. Dadka Boosaaso ku sugan guud ahaan tallaalkan wuxuu ka baxayaa shan site oo kala ah cisbitaalka weyn ee Boosaaso General Hospital, xarunta caafimaadka ee Horseed, xarunta caafimaadka ee Handranbush, xarunta caafimaadka ee Xaaji Cabdilaahi Beeldaaje iyo xarunta caafimaadka ee Ayaan Specialist Hospital. Guud ahaan shantaas site ayuu tallaalku ka bixi doonaa. Qof kasta oo tallaalka xaq u leh waxaan rajaynaynaa inuu site ka tago, isla markaana uu iska tallaalo wakhtiga ugu habboon, xilli kasta.
Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey taliyaha booliiska Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, iyagoona ka sheekeeyey ahmiyadda uu tallaalku u leeyahay bulshada.
Mahad gaaraan ugu celinaynaa inaan ka mid noqonno oo saaka iska tallaalno oo dadkii ugu horreeyo istallaalo aan noqonno. Waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay baa iska leh xamdigaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado xanuuna kan. Ilaahay baa qaadi kara, Ilaahay baa noo fududayn kara. Waxa weye wax kastoo la keeno tan Rabbaa ka weyn. Waxyaalaha naxdinta le hadda cusbitaalka la iga sheegay waxaa ka mid ah saddex qof oo isku reera, odagii iyo qoftii, hooyadii iyo gabar, inay wada dhinteen oo cudurkaanu dilay.
Ka hortaggaa ka fiican daweynta. Marka aad iyo aad baan bahda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadkaba ugu ammaanaynaa shaqada ay hayaan iyo shaqaalaha caafimaadka. Bulshadana waxaan leenahay, waxaa la rabaa inaad raacdaan shuruudaha halkaa ku qoran. Ka ilaali qoyskaaga iyo bulshadaada coronavirus.
Waxuu sheegaynaa talaalkaasu wax dhibaataa ma leh, waana qaali. Ninkii jaanis u hela inuu ka faa'iidaysto. Waxaan leenahay istallaala, istallaala, istallaala.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegelbaax, Horn Cable TV, magaalada Boosaaso.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.